Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo shuruud la yaab la ku xiray dekadda ay sheegtay Jabuuti inay siinayso Itoobiya si ay wax ugala soo degto, iyo xukuumadda madaxweyne Gelle oo wax lagu qoslo ku tilmaantay qorshe maangaabnimo ah oo uu ka dalbaday Abiy Axmed. Siciidan oo taliska ciidamada Maraykanka Africom ku wareejinaya garoonka magaalada Boosaaso si saldhig ay uga dhigtaan, iyo Puntland ee Maraykanka oo bilaabaya duqeymo iyo weeraro cirya dhul ah oo lagu qaadayo kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraleyda gobolka Bari. Xukuumadda madaxweyne Biixi oo ka hor istaagtay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro inuu tago degmada Oog, halkaas oo kulamo uu kula soo qaadan lahaa ciidamada Somaliland ee fariisimaha ku leh. Maraakiibta Turkiga ee baaraysa shidaalka Soomaaliya oo kasoo dhaqaaqay Ankara, si rasmi ahna u bilaabaysa qorshahooda soo saarista shidaalka dalka, iyo Puntland oo mowqif adag iska taagtay shirka golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana fariin u dirtay beesha caalamka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si eesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ogeysiis muhiim ah: dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shabakadda warbaahinta ee Garaad TV waxaa la ogeysiinayaa in cid alaale ciddii u baahan xayeysiis ay nagala soo xiriiri karaan taleefan nambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa shuruud ku xiray dekadda ay sheegtay Jabuuti inay siinayso xukuumadda Itoobiya si ay wax ugala soo degtay, islamarkaasina ay uga soo weecato qorshaheeda ay ku raadinayso inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya oo saldhig ciidan iyo dekad ay uga samaysato. Dowladda Jabuuti waxaa marar badan ay ku celcelisay weli inaysan soo bandhigisteedaas ka jawaabin dowladda Itoobiya oo ay ka meermeeraysa dekadaas inay isticmaasho, waxaana qorshaha Jabuuti oo caalam ka tusay in Itoobiya qorshaheedu uu duulaan madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed yahay, aysan u socon dekada isticmaasho waxay kala soo degto, maadaama Jabuuti ay diyaar ula tahay dekad iyadoo ay maamusho, sidoo kalena ay isticmaasho. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo hadda qorshahan ka gelgelanaya, islamarkaana isku dayay in weji kale arrintu u yeelo, ayaa waxaa shuruud uu ku xiray dekadaas dowladdiisu inay la wareegto. Xoga ay daabacday warbaahinta Itoobiya waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka dalbaday madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle in uu aqbalo wadahadallo garwadan ay ka tahay dowladda Itoobiya, kuwaas oo u dhaxaynaya amaba la dhex dhigayo Somaliland iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac oo isku keeno, islamarkaana la heshiisiiyo, xilli ay aada ugu kala fogaadeen heshiiska Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Waxaana qorshaha arrintan ay ka leedahay dowladda Itoobiya lagu sheegay inay tahay in ay ku mashquuliso caalamka iyo in sidoo kale ay iska dhigto in weli ay u taagan tahay ka shaqaynta nabadda Soomaalida dhexdooda iyo xalinta khilaafaadkooda, iyadoo doonaysa arrintaas inay ku duugto khataraha ay ka hurinayso gobolka iyo qorshaheeda duulaanka ee madax banaanida Soomaaliya, ayna ku doonayso inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada dalkeena oo ay ku darsato waddankeeda. Waxaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu sheegay in Somaliland xiriir wanaagsan uu la leeyahay, uuna ka dhammayn karo wadahadalkaas inuu suurto galaa, si yeeshe Jabuuti ay tahay marka hore in iyadu ay aqbasho, kadibna ay iskugu yimaadaan Addis Ababa Muuse Biixi iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dhexdhexaadiyo, islamarkaana khilaafkooda lasoo afjaro. Haddii taasi ay guulaysato, waxa uu sheegay inay la wareegi doonaan dekadda Jabuuti u ballan qaado oo isticmaali doonaan. Arrintan waxaa ku gacan seertay dowladda Jabuuti, waxaana xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ku tilmaantay tani inay tahay wax lagu qoslo iyo maangaabnimo kale oo uu la yimid ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Waxaa Jabuuti si cad ay u sheegtay inaysan jirin xilligan wax dhexdhexaadin ay uga baahan tahay dowladda Itoobiya oo iyadoo khataro badan gobolka ka horseeday, hase yeeshee iyadu ay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso iyaga iyo Soomaaliya haddii Addis Ababa ay ogolaato inay ka tanaasusho heshiiska gardarada ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa dowladda Jabuuti carabka ay ku dhufatay in Itoobiya iyadu dhibaato xilligan dhexda ugu jirto, islamarkaana xiisada kala dhexaysa Soomaaliya.
Gobolka oo dhan khatar ay ku tahay, ayna tahay iyada in dhexdhexaadin laga sameeyo khilaafaadka ay abuurayso iyo dhibaatooyinka ay hurinayso, ee aysan jirin Somaliland iyo Jabuuti colaad weyn oo dhex taalla oo u baahan in waddan saddexaad uu soo galo, islamarkaana arrintooda uu xal ku soo dabaalo. Si kastaba, qorshaha ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqda mid khatara badan oo uu ku raadinayo qorshayaal kale oo uu weji cusub ugu yeelo heshiiska ula galay Muuse Biixi, kaasoo hadda albaab walba uu kasoo xirmay, dowladaha caalamkuna dhammaantood ay ku diideen oo cid walba iyo ururada waaweynba ay ku amreen inuu ka laabtay heshiiskaas uuna burburiyo qorshahan halista ah ee duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo gobolka khataro weyn gelin karaa. Sidoo kale wuxuu isku dayaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya inuu soo dhaweysto dowladda Jabuuti oo uu garab ka dhigto, maadaama uu leeyahay ilaa iyo hadda hal wadan oo taageero uu ka helo iyo sidoo kale hal wadan oo u beerjilaaca qorshihiisa halista ah. Itoobiya waxaa cabsi xoogan ay ka qabtaa ciidamada tirabeelka ah ee kusoo qulqulaya gudaha waddanka, kuwaas oo u badan ciidamada Masaarida iyo Jabuuti oo tirada ugu badan ku yeelan doona ciidamada bedelaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS marka la gaaro 31-ka bisha December sanada 2024-ka. Abiy Axmed waxaa marar badan uu ka dalbaday Midowda Afrika iyo sidoo kale ururada kale ee Soomaaliya ay ku midaysan yihiin ee IGAD ay ka mid tahay in laga dabinto dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu qanciyo in ay bedesho go-aanka ay ku doonayso gebi ahaanba ciidamada Itoobiya in wadanka looga saaro marka mudaxilaadka ciidamada ATMIS uu dhammaado. Waxaana arrintaas si cad iyaguna iskaga diiday dhammaan ururada oo u arka gardarada Itoobiya inay sabab u tahay dhammaan go'aamada dowladdu ay qaaday. Haddii Itoobiya ay doonaysa ciidamadoodu inay sii joogaan gudaha Soomaaliya, waa in gebi ahaanba ay burburisaa heshiiska ay la gashay Muuse Biixi, markaa kadibna la galaa xalinta khilaafaadka labada dhinac ka dhexaloosan. Haddii Soomaaliya waxay ku qanacdo miiska ay la timaado dowladda Itoobiya oo ay ka dhaydo boogaha iyo sidoo kale dhibaatada ay u geysatay ee duulaanka madax banaanida iyo midnimada waddanka ku wajahan, waa suurtagal in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbasho joogitaanka ciidamada Itoobiya iyo kasii mid noqoshadooda howlgalka ugu dambeeya. Hase yeeshee, haddii sidan xaaji ay kusii socoto, waxaa dowladdu go-aan adag ee ka qaadatay in ciidamada Itoobiya ay dalka sii joogaan. La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin, mar uu warbaahinta la hadlayey waxa uu tilmaamay in dowladda Itoobiya xadgudubkeeda owgeed looga saaraya ciidamada ATMIS, marka mudaxileedkooda uu dhammaadana wadanka looga masaafurinayo dhammaanba ciidamada Itoobiyaanka, iyadoo hal shuruud dowladdu ku xirtay, taasoo ahayd in haddii ay doonayso in qorshahan ay dowladda ka laabato dhankeeda ay burburiso heshiiska MOU-ga ah ee Muuse Biixi ay la galeen. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa si wada jira waxay ugu diideen musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, in uu tago degmada Oog, halkaas uu kulamo kula soo qaadan lahaa ciidamada Somaliland ee fariisimaha ku leh. Ilawareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey warqad wadajir labadaas wasiir uga soo baxday, ayna ku saxiixan yihiin, in la gaarsiiyey musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, laguna wargeliyey inuusan tegi karin Oog, gaar ahaan jiidda ciidamadu ay ku sugan yihiin, taasina ay tahay amar. Xoguhu waxay tibaaxayaan in wasiiradan diidmada Cabdiraxmaan Ciro ay sabab uga dhigeen laba qodob oo kale ah: Kow, in marar badan uu dhaliilay ciidamada uuna sheegay in la soo jebiyey, iyo qodobka labaad oo ah heestii ay fanaaniinta Xidigaha Geesku u qaadeen xukuumadda inuu maalgeliyey, dhaawacna ay u geysatay kalsoonida ciidamada. Ilaha xogaha aynu kasoo xiganay waxaa intaas ay kusii dareen in musharax Cabdiraxmaan Ciro jawaab diidma ah uu uga hadal celiyey, islamarkaasina uu ku goodiyey inuu tegayo jiidda, xaqna uu leeyahay in ciidamada uu la hadlo oo taas dastuurka Somaliland uu ogolaanayo, maadaama uu ciidamadu oo ay codaynayaan xaqna ay u leeyihiin inuu cod weydiisto. Arrintaas oo u muuqata in xaaladdu ay tahay car iyo wir oo dhibaato kale ay abuuri karto. Go-aanka xukuumadda ay kaga hortagtay musharax Cabdiraxmaan Ciro inuu tago Og ayaa u muuqda mid lagu doonayo in xabsiga lagu dhigo musharax Ciro amaba amarka uu hoggaansamo, taas oo ka suurtowda xukuumadda, maadaama xubno badan oo xasaanad lahaa xabsiga ay u taxaabeen, uuna u dambeeyey xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo 30 cisho ka badan ugu xirnaa xabsiga Mandheera madaxweyne Muuse Biixi sabab la-aan. Waxaa isha lagu wada hayaa cidda go-aankeedu uu shaqayn doono, iyada oo wasiirada iyo musharaxa labaduba ay ku kala adkaysanayaan in qorshahooda uu fulo iyo in uu tago Oog oo ciidamada kulamo ula soo qaato. Waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland Musharax u taagan hogaaminta maamulkaas laga hor istaago inuu tago goobo muhiim ah oo codbixin uu ka doonayo, waxaana Muuse Biixiyo maamulkiisu ay qaadayaan tillaabo kasta oo ay u arkaan inay ku wiiqi karaan awoodda xisbiga Wadani iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo musharaxa xisbigaas Cabdiraxmaan Ciro oo iyagu kalsoonida ugu badan xilligan shacabka ka haysta. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro waxaa xisbigiisa uu hogaaminayo kusoo qulqulaya siyaasiyiin badan oo kasoo goostay dhinaca xisbiga Kulmiye, kuwaas oo Muuse Biixiyo maamulkiisa ku eedeynaya in qalalaasay abuureen, in ay lumiyeen kalsoonidii shacabka iyo in sidoo kale ay sumcad dileen Somaliland oo muddo 7 sana oo xukunka uu jooga Muuse Biixi aysi jiraan wax la shinsado, wax lagu faano iyo wax guulo ah oo la taaban karo. Xisbiga Kulmiye waxaa sidoo kale si cad uga soo horjeestay shacabka, iyadoo ay bilowdeen kacdoonno ay hormuud u yihiin fanaaniinta iyo dadka kale ee caanka ah, kuwaas oo looga soo horjeedo soo laabashada Muuse Biixi oo musharax mar kale oo ah xisbigaas. Sidoo kale hogaanka xisbiga ayaa isku dhac xoogan uu ka jiraa, oo musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ayaa khilaaf adag uu ka dhex aloosan yahay, iyadoo isha lagu wada hayo khilaafkoodaas iyo halka uu ku dambeyn doono, kaas oo sabab u noqon karaa ololaha doorashada iyo qorshaha madaxweyne Biixi uu ku doonaya in doorasho isaga u afduuban ay ka dhacdo deegaanada Somaliland oo mar kale uu kusoo laabto hogaaminta maamulkaas. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada qorshe garoonka magaalada Boosaaso loogu wareejinayo ciidamada Maraykanka ee Africa, AFRICOM loo yaqaano, si saldhig ay uga samaystaan, xilli uu socdo qorshe ah in duulaamo cir iyo dhula lagu qaado buuraleyda gobolka Bari ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Daacish. Xogaha Garaad TV uu helaya ayaa sheegaya in taliska AFRICOM uu imaanayo magaalada Boosaaso, waxaana xarun kumeel gaara ay ka dhigan doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Xaruntaas waxay ka hagi doonaan duqeymaha iyo la socodka awoodda kooxda argagixisada ah, xilli la sheegay in xubno badan oo ka soo cararay dhinaca Bariga Dhexe ay soo galeen buuraleyda gobolka Bari. Taliska AFRICOM qaybta saldhigga ka dhiganaysa garoonka magaalada Boosaaso waa ciidan gaar ah oo loo agaasimay weerarada argagixisada. Ciidankaas wuxuu ku hubaysan yahay maraakiib dagaal oo badda taagan iyo ciidamo gaar ah oo dhinaca cirka ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah hogaamo kale oo dowlad goboleedka Puntland kala shaqeyn doona sirdoonka iyo howlgelinta dhulka. Dhanka Puntland waxaa xogta iyo sirdoonka sidoo kale la howlgelaya hay-adaha sirdoonka ee dowlad goboleedkaas, iyagoo ka wada shaqeyn doona sidii weerarada loo xoojin lahaa. Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u tegay magaalada Boosaaso sidii uu hagi lahaa howlgallo ballaaran oo la doonayo in lagu qaado gobolka Bari buuraleydiisa si loo soo afjaro kooxda Daacish halkaas ku dhuumaalaysanaya. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay in xubno badan oo halis ah, kuwaas oo kasoo cararay Bariga Dhexe, xilligan inay ku jiraan buuraleyda gobolka Bari, halkaas oo la qorsheynayo in weeraro aan kala joogsi lahayn lagu ekeeyo. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxaa kulamo uu la qaadan doonaa saraakiisha sarsare ee ciidamada midowga, waa ciidamada howlgalka Africa ee Maraykanka, AFRICOM, iyagoo ka wada hadli doona habka howlgalkan loo dhaqaajin lahaa iyo sidai shaqada ay ku socon lahayd. Waxaana la filayaa kulankan inuu ka dhaco markab taagan xeebaha Puntland, gaar ahaan dhinaca magaalada Boosaaso, halkaas oo dhinacyadu ay isku arki doonaan. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa howlgallada ay wada qorsheynayaan Puntland iyo Maraykanka ee lagu ekeynayo fariisimaha kooxda Daacish ay ku leedahay gobolka Bari, kuwaas oo halis badan ku ah amniga iyo xasiloonida guud ahaan deegaanada Puntland. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Markabka Turkiga ee bilaabaya baarista shidaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in dhammaadka toddobaadkan uu soo gaaro gudaha waddankeena, sida ay sheegtay wasaaradda tamarta iyo sidoo kale kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda Turkiga. Wasiirka wasaaradda waxa uu ku dhawaaqay howlgalkan, waxaana uu ka sheegay shir ka dhacay caasimadda Ankara shalay oo taariikhdu ay ahayd 2da Oktoobar. Tilaabadan waxay daba socotaa heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ay kala seexdeen oo ku saabsan sahminta shidaalka saddex goobood oo muhiim ah oo badda ku yaala. Sida ku cad heshiiska lasoo gebangabeeyey bishii Luulyo, Turkigu waxay yeelan doonaan xuquuq gaar ah oo ay u sahminayaan shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ay ka qaadan doonaan soo saarista shidaalka, iyada oo saamin kadib qorshuhu yahay in si toosa soo saarista shidaalka Turkigu u bilaabo. Laba ka mid a baloogyada saddexda ah ee dowladda Turkiga loo ogolaaday inay sahmiyaan waxay ku yaalaan meel qiyaastii 50 kilomitir u jirta xeebaha Soomaaliya, halka kan saddexaadna uu ku yaallo meel 100 kilomitir xeebta u jirta. Markabkan wuxuu samayn doonaa cilmi baaris Socon doontaa muddo bilo ah. Intaas kadibna waxaa loo qalab qaadan doonaa sidii loo soo saari lahaa shidaalka. Dowladda Turkiga oo heshiis difaac kula jirta dowladda Soomaaliya, dhanka kale waxay ka caawin doontaa soo saarista kheyraadka dabiiciga si waddanku uga faa'iidaysto, islamarkaasina uu helo dhaqaalo ku filan. Sidoo kale Turkigu waxaa dhaqaalaha dhankiisa uu ka macaashay shidaalkan uu isticmaali doonaa inuu ku maalgeliyo ciidamada faraha badan ee usoo dirayo dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqon doona heshiiska difaaca ee labada wadan ay kala sixdaan, iyo sidoo kale hubka culus ee uu ku wareejin doono dowladda Soomaaliya, maadaama Turkiga qorshuhu yahay in hub culus oo casri ah uu siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, qaybna ay ka noqon karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar, kuwaas oo dowladdu ay u adeegsanayso duqeymo in ay ku fuliso si kooxda AS loogu bartilmaameedsado goobaha ay ku dhumaalaysanayaan, sidoo kalena ay kaalin uga qaataan la howlgalka ciidamada dhulka, kuwaas oo guulo waaweyn ka gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ku beegsadeen kooxda, islamarkaana awoodooda bannaanka keenay. Haddii Soomaaliya ay hesho diyaaradahaas oo iyadu sida ay doontay u maamulato, tani waxay soo afjari doontaa jiritaanka kooxda, maadaama ay marar badan ku badbaadeen in diyaaradaha hawada ku jira ee Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ay u fulin waayaan duqeymaha sidii loogu talagalay, amaba ay wax kala xeeriyeen oo ay joojiyaan duqeymo la filayey inay ku garaacaan kooxda. Ugu dambeyntiina, maamulka Puntland ayaa waxay ka hadleen mowqifkooda ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay iskugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, hase yeeshee Siciidan uu ka maqan yahay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa si weyn uga hor yimid shirka shalay ka furmay Villa Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay in kani uu yahay mid gardaro ah. Qol mugdi ah ayay ku wada jiraan shanta maamul goboleed iyo Villa Soomaaliya, mana ahan meel lagu wada hadli karo, ayuu yidhi wasiirka warfaafintu. Dirir ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina laga soo saari doono qodobo isagu uu soo qortay, sida hadalka u dhigay. Madashu wax waa ay tari weysay, go'aamada ka soo baxana waa wax Xasan Sheekh Maxamuud uu horay usii qortay, mana loo baahnaa haddeer madasha, ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale wuxuu dhaliilay xubnaha ka qaybgalaya madasha Golaha Wadatashiga Qaranka, isagoo tilmaamay in aanay xallin karin khilaafaadka taagan sida arrinta Koonfur Galbeed iyo maamulka Puntland. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa si gooni ah diiradda loogu saarayaa arrimaha doorashooyinka, iyadoo la filayo in go'aamahaga doorashooyinka waddanka ay kasoo baxaan madaxda maamul goboleedyada. Waxaa la sheegay qaarkood in muddo kordhin min hal sano ah madaxda maamul goboleedyada waxaa suurtagala in muddo kordhin hal sano ah loo sameeyo, taasoo fursad u siin doonta inay iska sii joogaan hogaaminta maamul goboleedyadooda oo wax doorashaha aan la aadin, sidoo kalena ay dowladda kala shaqeeyaan sidii doorasho qof iyo coda waddanka uga qabsoomi lahayd, iyadoo arrintan dhanka kale Villa Soomaaliya muddo kordhin siin karta, maadaama siyaasiyiin badan ay qabaan in doorashooyin aysan ku qabsoomi karin waqtiga u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxda maamul goboleedyadu ay heleen waxay ka waayeen dowladihii ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa qoraalkiisa uu ku yidhi: hooyooyinka Imaaraadka Carabta markay u duceynayaan ilmahooda waxay ugu duceeyaan dhulkaaga ama gurigaaga waddo dowladeed Allaha ku soo aadiyo. Micnahooda habaar ma ahan, hase yeeshee qofka dhulkiisa ay ku soo aado waddo dowladeed wuxuu helayaa magdhow, dhul dowladdu ay siiso iyo guri loo dhisay intaba. Hadda madaxda maamul goboleedyada waxa ay yihiin kuwo ducaysan oo waxay ku soo aadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo u ogol inay xukunka iska sii joogaan, inay dhaqaale isaga ka qaataan iyo in wax walba oo dantooda ah loo fuliyo, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Si kastaba, madaxda maamul goboleedyada ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaya in xiisadooda uu iska dejiyo, maadaama waddanka ay ku furan yihiin xiisado kale oo ay ugu wen yihiin tan Itoobiya iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.